Ciidankan ayaa waxay sheegeen inay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda, waxayna sheegeen in muddo 3 bilood ah in ay ka maqan tahay xuquuqdooda, kadib markii ay hadda sheegeen in ay soo faaruujiyeen furun garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile. Ciidankan ayaa cabasho ah muddo 3 bilood ah waxay sheegeen inaysan helin wax xuquuqa, waxayna tiradooda ku sheegeen ilaa 90 askari. Haatan waxay xirteen waddo halbowlo u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee madaxtooyada, waxaana hadda socda iskuday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda si ay xaaladdan u qaboojiyaan.
Annaga waxaan ka tirsannahay oo nagula soo daray hay-adda nabad sugidda. Waxaana la geeyey eelaboorka Dayniile 1-dii bishii shanaadaana la geeyey, 1-dii bishii lixaad ana la geeyey, haddeerna bishii sagaalaadaa lagu jiraa. Ilaa iyo haddeer dowladda wax xaquuqa ma aan ka hayno. Yaah, haddana dowladdu koorsayna gelisay, koorsadii waa ka soo baxnay, dariis iyo qoryo noo dhiibeen. Yaah, intaas waxaa noogu soo xigtay kadib markaan 3 bilood soo dhammaysanay oo shaqadayna ka soo baxnay, wax xaquuqa laydinama haye, meesha ku kala taga ina la yidhaha. Intaasoo noo soo baxday. Waxaan ka cabanaynaa xaquuq la'aantaas iyo mushimaaddaas meeshaas ka dhacday. Annaga intaasaan ka cabanaynaa. Waxaan xaquuq la'aannahay 3 bilood. Kulley saraakiishii ciidanka soo qortay oo koorsada ka soo bixisay oo ciidanka meesha geysay, eelaboorka Dayniile geysay, waa saraakiishaas. Aniga hebel ma dhahayo, laakiin waa saraakiishii ciidanka koorsada gelisay, ka soo saartay, eelaboorka Dayniile dejisay. Dabadeedna anigoo dariis iyo hubaysan oo dariis iyo qoryo wadana, waxba idiinma hayne, meeshaad aad ka baxaysiin magaalada geeska gala. Haddee magaaladana xaaladdeeda waa lala socdaa middaas.
Meesha aan joogno waa meel laga warqabo oo la geeyey oo dad madaxa geeyeen. Waa meel duur ah oo eelaboorka Dayniile ah. Waxaan ku joognay in meesha lana geystay oo xaquuq iyo aan ku sugno. Dowladduna waxay naga rabtay shaqo iyo waajibaad, waajibaadkii qarannimo iyo waajibaadkii ciidannimo. Markaan soo gudanina waxaa nagula xujeeyey in nala dhaho maanta meel niila haayo ama meesha aad ka tirsantihiin ma jirto, waa ninkii joogayana ha joogo, ninkii iska tagayana ha tago. Taas waxay nagu noqotay wax aanan anaga qaadan karin, ilaa meesha waxay ahayd meel duura oo furun ah, xaafadeena kuma yaaliin. Waxaan ka soo tagnay dad, waxaan ka soo tagnay ehel, waxaa leenahay dad. Nin walba wuxuu magaaladan ku joogo waa la yaqaanaa, jira lagaa rabaa, carruuraa wax kaa rabaan. Ma ahayn marka in macnaha markii annaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay nala dhaho dowladda meel idin meesha lugta fura. Waan naqaanaa mushaaraadka ciidanka waqtiga lasoo tuuro. Waxaa hay'adda nabad sugidda waxaa ka mid tahay afarta ciidan. Waxaan ka tirsannahay hay'adda nabad sugidda. Saacaddan inaan dhahdo meel niilama hayne, taas waxaa u arkaa qalad. Madaxdii meesha na geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadkii meesha nagu ogaa iyo dadkii meesha aan u joognay iyo shaqadii meesha nagula diray aan soo gudanay, maanta inaan la wax kama jiraan waa iska lugee, cid aan ka helayna ma jirto. Dowladdana waxaan u sheegaynaa aniga in qalad nagala galay, qaladkanna meel noola saaro.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
14-kii bishan ayay ahayd markii Baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen sharci ay si weyn uga dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed, kaasoo la xidhiidha sharciga galmada. Sharcigan ayaa ah mid mugdi ku jira, waxaana la sheegay inay ku jiraan qodobo si weyn uga hor imanaya shareecada Islaamka. Waxaa sharaxaad ka bixinaya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo, laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, comma, dhegaysta, hala dhegaysto, comma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, comma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba. Dhegaysta marka faqradda ba wuxuu leeyahay Qofka kale uusan ogolayn waxgelinta, shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka shareecada Islaamka ma oggola.
Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiiyey waxa isku soo beegay ka doodista sharciga galmada ee baarlamaanka la horgeeyay iyo tacadiyada kufsiga la xidhiidha ee ka dhacaya Soomaaliya, taasi oo ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee lagula kacay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd ardayad sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Somali Cable ayaa sidan u cabiray dareenkooda.
Kufsiga soo badanaya Soomaaliya waxaanba u arkaaba inuu yahay mashruuc hay-adaha ajaanibta ah ee waddanka jooga ama ka shaqeeya waddanka gudihiisa, program ay ka shaqeeyaan iyaga oo ay lacaga ku bixiyaan. Sababtoo ah waxaa intaas ku garan kartaaba ilmo yar oo saqiira sabab loo kufsanayo ama wax laga faa'iidayo oo inay jirto aan u malaynayo caqliyadda caadiga keenaysaa ma jirto. Sidoo kaleeto caqli ma ahan ama suurtagal ma aha in gabar intii waa la kufsada la yidhaahdo haddana dabaq laga soo tuuro, jariimada dil loo geysan karo oo keeni kartaana iyada. Yani caqliyaddeena caadiga waxa dhacahayo way ka wen yihiin kufsi.
Annaga haddaan odayaalkii dhaqanka nahay ood u ololeynaysaan jinsiga iyo galmada iyo naagtaada habeen walba iyadoon raalli ahaynaa bacdi waxaa la yidhaha bahalka ii dhiib, in hadday tidhaahdo iyadoon ogoleen waa kufsiyaa tidhaahdeen. War waxaasoo idinkaa wada, kufsigana idinkaa wada, dad islaam ahoo Soomaali ahoo waaweyn oo mas-uuliyiin ahaatiin, waxaas naga joojiyo. Nimanka diidan ee muddo iyo ugu horreeya hadda magaciisa uun soo qaadanayahay iyo inta ku fikirka ah shacabkaad ka turjumaysaan, muslimnimadaad ka turjumaysaan, waa idinku taageersannahay, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Ha keenina baarlamaanka, ciddii keentana ku celiya, intaasaan idin dhihi lahay.
Badatay waxbaa gabadha gabadha hadda laga soo tuura dabaq, muxuu ahaa, tareebayaana ku yaalla oo mashhuur meeshii wadnihii soo Muqdisho ku yaalla. Hoteelkii waa shaqaynayaa, raggii gal waxaas wixii dadka waxaa samayna way leyrtay cabayaan, kuwa waxaa u xirxiran aan dubigaas gelin. Hoteelkaas haddaanan albaabada laisugu dhufin ismiidaaminaa ayaa ka dhacaysa waa dadka.
La hor keeno. Waxaan ku tilmaami karaa qolooyinka barnaamijkan riixayo in maaragtay dalka iyo dadkaba ay u danaynaynin, ay kelix ay fiirinayeen wax yaroo maaragtay iska maaragtay lacib saqiir ah. Marka aniga waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka ugu sarreyso waxyaalahaas oo kale inay ay keenin maaragtay golaha shacabka. Golaha
Marka haddii dadka booliskii ama ciidankii akhlaaq xumada ka shaqayn jiray aan lahayn, dadku ayagaa waxay la imaanayaan waxay doonaan. Akhlaaq xumada baarlamankiiaba lala aada, maxaad u malaynaysaa baararka? Maxaad baararka iyo hoteellada u malaynaysaa? Baarlamankiiaba lala tegay akhlaaq xumada. Marka waxaan leenahay ha la soo celiyo nidaamkii ama booliskii akhlaaqda ilaalinayay.
Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay sidaa uga dhiidhiyeen sharciga galmada iyo tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee Soomaaliya ka dhacaya, ayaa dhanka kale culimada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen madaxda wasaaradda haweenka ee sharciga soo diyaarisay inay Ilaahay u toobad keenaan, isla markaana ay cafis weydiistaan ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jendarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd, wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oon ogahay si shakhsi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconaysa taasi. Marka baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.